Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idin wada salaamay, meel walba adduunka dacladiisa ka wada joogtaan. Duhur wanaagsana idin leeyahay. Qof walbaba saacaday u tahay ayaan ku salaamay, wanaagsana idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Saaka toole ma aana soo gelin. Maasha Allah, tabaarakallah. Qoraxaan heesanaa sooma samar samara soo carcarfaayo. Qorax yaraa la haystay, ilmaha wareeg loo waday, iskuul ma jiro, kindergarten ma jiro, gurigaa la wada fadhiyaa. Ilmaha ayaan wareeg u waday, hadda dhawaan guriga soo galnay biidnillah. Soo dhadhawaada saxaabey, waxaan idin leeyahay dhammaantiin welcome, welcome. Soo dhadhawaada. Shamis way timid, maxay noo sidaa, maxay soo noo keentay? Beryahan dad unbaan ka hadlaynay, aan soo qaadanaynay, alxamdulilah. Soo dhadhawaada aan idin leeyahay. Please, haddaad igu cusub tahay marka hore subscribe inoo dheh, like iyo share, comment, dhiirigelintan waa xaggeena. Please, videogeyga hadduu kusoo gaaro codsi waaye, ii like garee, ii share garee, comment qurux badan ila qaybso. Waa aad ku mahadsan tahay intaaba haddii aad noo sameyso. Thank you aan ku leeyahay dhammaantiin. Xoog xoog xoogaan idiin wada jeclahay. Soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina, qofka niila hadlaayo waa Shamso. Kusoo dhawaada YouTube channelkaygana waa Shamso Official Henna. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Asxaabay dhammaantiin soo dhawaada. Gabar abaayo ah ayay waxay ila soo qaybsatay qisadeeda dhab ah ku dhacday, iyada ku dhacday heesato saas la adligeedna magaalada ooga baxday. Gabadhaas walaasheen ah hadda la joogo waxay ku sugan tahay dalka Sacuudi Carabiya ayay ku sugan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Abaayo maxaa ku dhacay, maxaase qabsaday, maxayse la kulantay abaayo? Waxay dhahday adiga waxay aheedee tiri sheekadan igu dhacday ee qabsatay tiri sagaashamiyadii ayay aheedee tiri, wiil aan isku xaafad ahaynee tiri ama aan daris aan wadaagnay dhahday, guryaheena sii kala jeedeen, dhabarka isku hayeene tiri, qofna qofna dhinacaas u kala jeeda ayaan ahaynay tiri. Dad isla soo hana qaaday ama macnaha meel iskula soo koray ayaan ahaynay tiri, si fiican isku yaqaano. Xataa iskuulka waxay tiri private waa isla dhigan jirnay tiri, iskuul macad waa isla aadi jirnay tiri, galabkiina private English ah ayaan wada dhigan jirnay tiri. Waxay tiri sida u aheedba waxbarashadeena anaga hal meel ay noo aheeday tiri noogu socotay. Sidaan sidaa u ahaynba waxay dhahday wiilka walaalkay ah wuxuu iisoo bandhigtay tiri jacayl. Jacaylka ana waa aan ka aqbalay tiri. Jacaylkeena wixii oo hoos oo ugu socdobo labadeena keliya oo nagu ekaaday dhahday, aan qofna aana tusinay tiri, aan jeclaysaninay tiri, anaga keliya oo nagu ekaado. Jacaylkeena bilba bisha ka dambeysa baaxad ayuu sii yeelanayay tiri, wuu sii ballaaranayay, baaxad ayuu sii yeelanayay. Bilba bisha ay ka dambeysa waxay tiri jacayl qurux badan unbaan dhisaynay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah, nolol farxad leh, jacayl qurux badan kaala aragay dhahday, lagama hadli karay tiri, inaba caadi maahan xaqiiqdii. Waxay tiri sida sidaan u ahaynay tiri, maalin maalin ka dambeyso aan sida u ahaynay tiri ama aan sidaa wax ugu sii hayaameynay tiri. Alxamdulilah. Waxay dhahday jacaylkeena muddo markii ay kasoo wareegtay tiri ama muddo ayuu socday dhahday, ayuu wiilka walaalkay ah iisoo bandhigtay tiri guur. Anigana waxay tiri gabar yaroo markaa soo kacday ayaan ahay tiri, waxbarashadeedana xoogaa yar oga dhimantahay tiri, laakiin u hana qaadaysay tiri in ay Yurubtaas ama ay aado ama loo wado. Inkastoo gurigeena waxay tiri gabar ani keligay aan ku ahaayay tiri, inta kale dhalinyaro ay ahaayeen tiri, binti waaxido ayaan ahaayay tiri, kibirka iyo mayaca iyo kolkoolista laga badiyay. Wiilka marka waxay tiri aan isjecel lahay guurka markuu iisoo bandhigtay tiri waa aan ka aqbalay tiri. Waxaan u raaciyay tiri qofna lama wadaageyno, haddii aad i guursanayso labadeena keliya ha nagu koobnaato ayaan dhehee dhahday. Markaas way dhehee tiri maxaa dhacay? Lacano ani waxaan u baahanahaan dhehee tiri in aan baxo, ha in aan baxo. Mar dhow waxaan kasoo noqday, waad ogtahay, Dubai aan ka imid, haddana waxaan u baahanahay in aan baxo, waxaan rabaa in aan baxo. Haddii familkayga aa dhahana ninaan wiilaa isjecelnahay ama isoo doonanayo na cid ima kaxeynayso, qofnana ima wadayso. Anna waxaan rabaa in aan Muqdisho ka baxo ama aan hayaamo oo aan ka tago Muqdisho ayaan jeclahay oo aan rabaayay tiri gabadhan walaasheen ah. Waxay tiri wuu iga aqbalee dhahday, waan ismehersanee tiri, muddo ayaa sii joogee tiri, bixitaankayga la qabanqaabinayay tiri, mar meel lii diraayay tiri, lii qabanqaabinayay tiri, laakiin ilaahayba iima qorinay tiri in aan Yurub markaas aan soo galay tiri ama aan cagaha soo dhigay dhahday.
Waxay tiri sida sidaanu ahaayee tiri, de dad isqabee tiri, yaa kala ilaalinaya, yaase kala celinaya? Waa cidne wax kala celinaya maba jirto. Waxay dhahday sida sidaanu ahaayee tiri, maalin ayaa kulan aniga wiilkala dhexmaray dhahday. Mar labaad ayaa haddana aan kulanay tiri. Ilaahay amarkiis waxay tiri waan baxay tiri Nairobi, mar waxaan aaday tiri Uganda ayaa lii diray tiri, Uganda ayaan aaday tiri. Uganda waxaan ku maqnaayay tiri 6 bilood. Intaasii maqnaa uur ayaa igu soo baxay tiri. Wiilka waxay tiri waa soo wici jiray, waagaas ma jirinay tiri Facebook iyo WhatsApp iyo imo iyo layska soo wacaayo ya ma jirinay dhahday, caadi call caadi laysku soo wacayay tiri. Waa aan soo wacayay dhahday, waan u sheegay, waiga aqbalay tiri. Muqdisho waxaan kusoo laabtay tiri anigoo 6 bilood uura lehee dhahday. Aan Muqdisho kusoo laabtay tiri. Markii aan imid hooyadee ciddeen familkeena waa igu qaraacmeene tiri, waa laygu naxay dhahday. Waa maxay uurkan, maxay tahay? Waa laygu naxay tiri, aad iyo adaa laygu qaraacmay dhahday. Xaqiiqdii waxay tiri hooyaday nina i qabaan ku dhahay tiri, hooyo waana ismehersanay, woona i qabaa, ninkaygana waaye, hadda ii keenaa lii dhahay tiri. Waayahaan dhahey dhahday, waan wacay tiri taleefon caadi layleenaan ka wacay tiri. Waagii leeleenka xaafadaha la gashan jira waaye, leeleen ayaan ka wacayay dhahday. Leeleenka markaa ka wacay dhahday, waa ila hadliyay dhahday. Okay, caawaan balanay tiri, caawa hooyadii waxaan dhahay tiri caawa ii imaanaya, waana idin barayaa, dadkiisana asaa keensanaya. Haye waaye haa lay dhahey tiri. Gurigeyga sida kusii joogay tiri, habeenkii oo ii yimidee tiri, meelaan ku balanay tiri, waan u tegay tiri. Waxay ku dhahay tiri, abaa soo dhawow, uurka aad sheegayso aniga shaqsi ahaan maba lihibo. Ana adi waa ku jeclaa, sax waaye, waan ku jeclaa, waan ku guursaday, laakiin ilmahan calooshaada ku jiro aniga ma lihi totally. Gabadha waxay tiri story ugu dhagtay dhahday. Maxay dhahday? Iigu soo celi. Ilmahan aad sido oo caloosha kugu jiro aniga ma lihi, shaqane kuma lihi. Ilmahan meesha aad ka keensatay adigu unbaa garanaya. Aniga waa ku jeclaa, waana ku guursada, beentaa maaha, laakiin ilmahan aad sido ani maba lihibo. Waxay tiri talaa igu caddaatay tiri, wax aan sameeyaan aqoon waayey tiri, meel aan ciirsadaan aqoon waayey tiri. Saamaa iila hadashaan dhahey tiri. Haa, okay, waad i qabtay, laakiin adiga ilmahan ma lihid miya? Waxaan dhahey tiri maya. Okay, waraaqdeedana iigu soo xijiyaan dhahey tiri. Haddaa saas u hadashay anaa isku dhigaye, cidaan eersanaya ma jirtee, ya waraaqdeedana ii raaciyaan dhahey tiri. Okay, diyaara iga tahay, goortaa diyaarta iga soo dalbo, diyaaran kuula ahayaa la dhahay tiri. Waa soo baxay tiri, guriga kusoo noqday. Hooyadii wara iga rabtaaye tiri, maxaan u sheegaa? Hooyadii i dhashay wara iga sugaysaaye, maxaan sheegaayay tiri. Waxaa tiri gurigaa kusoo noqday, go-aantaas oo keliya maskaxda ka hadlay tiri. Waa aan soo noqday. Markaa soo noqday hooyadii, hay maxaa naayaa ii wadaa waxaa la yidhahay tiri. Hooy, ani ninka waa soo aragnay, waana soo kulanay, waan ku qabaa, laakiin ilmahan caloosha kuugu jiro aniga ma lihi oo i dhahay ninkii. Hooyadii way naxday tiri, xaqiiqatan waxay tiri way taagneeda intay gariirtay ee dhacday tiri. Hooyadii haddeeba iga dhimanba, alxamdulilah, nasiibaan taaganahay dhahday. Waxay tiri hooyadii way naxday tiri, way argagaxday. Nayaaba wiilkaas ma aqaana, haa hebel hebel waaye, hebelaa dhalay, cidda naga dambeyso wa. Hooyada iyo walaalahay iyo way aadeynay tiri ciddi meeshaa buuq iyo muran ka dhashay tiri, laysqa qabsaday. Wiilka way soo baxday inuu gabadhaada uurka ay leedahay wuxuu wiilkayga leeyahay, yaa caddeyn u haaya iyo waxbay gashay tiri. Waxaan dhahay tiri, hooy, ilaahay rabbigii iyo uunta i qalqaa markhaati iiga ahaan dhahay tiri inuu asiga leeyahay oo asigana i qabay, ilmahaasna asiga dhalay, laakiin ilaahay waxaan oga baryayaan dhahay tiri, rabbi waxaan oga baryayaa cunugaas ilmo aana ahayn inuusa dhaayaha saarinaan dhahay tiri. Dhigitaanka aan dhahayay tiri samada rabbi wuu iiga aqbalay tiri, alxamdulilaahay tiri. Anoo 6 bilood uur lahay tiri, hooyaday way igu naxday tiri, way argagaxday tiri. Waxaan dhahay tiri, hooy, waan ku baryayaa, aniga dumar lama sheekaysan karo, banaan fariisan karo, waxba hay dhihin hooyo, anaa iska baxaaya, ana idira. Sacuudi Carabiya sida kusoo aaday tiri, Sacuudiyaan soo aaday tiri, Sacuudiyaa isku joogay tiri, waa shaqaystaayay dhahday, alxamdulilah, wax iga hadlaysana afar adduunya ma jirtay dhahday. Wiilaan dhalay tiri, wiil ayuu ilaahay siiyey tiri. Wiilkayga maanta waa 13 sano ayuu jiraayay dhahday, alxamdulilaahi tiri. Waana ninkii waxay tiri bartaa asigoo fadhiya tiri, aana laga aqoonay tiri, aana biyo la marsiininay tiri. Muqdisho mar kusoo laabtay tiri, wuu arkee dhahday.
Ya hooyadiis, aabihiis, kulli ehelkayga intay u yimideen, xaal iyo xumeenaa bixineena, ha nagala raali noqdo, laakiin anaa diiday dhahday. Shalatoole markaan u baahnaayay tiri, ya haddii dadka ay ceeb ii yeeleen tiri, inuu ceebta iga tirtiro oo shafka ii tunta meeshaan ka filaayay tiri, dadka ayuu iila mid noqday tiri. Dadka muxuu ii dhaamaayay tiri, waa waxbane. Nin noocaas igu noqday, hanti kasta ama nolol kasta oo bixiyo maanta makuu dhadhamaahey tiri, waa may. Asigana waxay tiri tan guursay tan daa oo ilaa hadda ku jiraayay dhahday. Anigana wiilkaygaan haystaayay tiri, alxamdulilah, mar dhow ayaan guursaday tiri, farxadaan ku noolahay, farxadaan ku ceesheynaa, wiilkaygana waa labadeeda indhooday tiri, adduunkaan u jecelahay, waa aan ku dhaartaayay tiri, alxamdulilah, wuuna ii joogaa, Ilaahay ha ii deysto. Laakiin hal mar inuu arka maahane dadka kama yaqaano, laakiin waa aabihiis oo bartaan taaganay tiri oo aan biyo la marsiinin ee dhahda. Xaqiiqdii waxay tiri asxaabey, waxay dhahday miyaan ku qaldanahay mase waa aan ku saxanahay? Waxaan rabaayay tiri wiilkayga maanta waa wiil aqli lehee tiri, aqligiisa juusto waayay dhahday, waa wiil aqli badan, wax walbo iweydiinaya, su-aal kastoo iweydiinaya ayay tiri. Aabihiina inaan maalin baro waa aan ka dhaartay tiri. Ma ku qaldanahayay dhahday mase waan ku saxanahay? La-ano aan ahayay tiri hooyo sidaa loo galayay tiri, gabar haddana gabar aheeday tiri, familkeeda keligeed ku aheeday tiri, haddana sidaa loo galay dhahday, in aan sidaa ilmaheyga yarkaa ku barbaarsaday tiri, ku xanaaneystay dhahday, aan ku tarbiyeeyay tiri, inuusaba aabba qabinay tiri, ma ku qaldanahey tiri mase waa aan ku saxanahay tiri? Ere kale ma dhahay dhahday, wiilkayga anaa aabbahaa ah, anaa hooyadaa ah, anaa habaryarta, anaa eedadaa ah, anaa ayeeyadaa ah, anaa awowgaa ahaan dhahaayay tiri. Awoowo iyo ayeeyo waxa ku ah hooyaday iyo aabahay keliyaan dhahaayay tiri. Maan ku qaldanahay asxaabay mase waa aan ku saxanahay? Haddii aan qaldanahay qaybta commentiga iigu reeba wixii qalad ah, meeshaas ayaan ka akhrisanaya ayay tiri. Dadka akhrisanaya ayay kamid tahay abaayo. Haddii qalad oo jirana waad la wadaagi kartaan gabadhan walaashiin ah, codsigeedu waa kaa. Haddii hadalkeeda ama mowqifkeeda oo u saxan yahane waad u sheegi kartiin in ay saxan tahay gabadhan walaashiin ah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay channelka waa channelkiina, soo dhadhawaada, subscribe inoo dheh, like iyo share, comment qurux badan nala qaybso, asxaabtaada sii gaarsii. Waa aad ku mahadsan tahay intaaba haddii aad noo sameyso. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay qalbigaa idin jecel, soo dhadhawaada dhammaantiin. Taas ayaa idiin soo marinayaa hawada, soo dhadhawaada idin leeyahay. Waxaana idinkaaga sii tegayaa maalin qurux badan, ya duhur wanaagsanaa idin leeyahay dhammaantiin, meel walba addoonka dacalada isku wada joogtaan. Waxaa idinkaaga sii tegayaa fi amaanillaah.